Maareeye ku-xigeenka Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland, Sharmaake Ismaaciil, ayaa tababar u furay qaar ka mid ah shaqaalaha hay'addaasi. Tababarkan ayaa ku saabsanaa culuumta saadaasha hawada. Haddaba ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland iyo macalinka bixinaya tababarkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu rabnaa, insha Allahu tacaala, inaanu tababar ku saabsan inaanu kor ugu qaadno saadaasha, sida wax loo saadaaliyo, shaqaalahan oo ka kala yimid gobolada Somaliland oo dhan. Marka waxaan jecelahay in aanu bal aqoontooda kor u qaadno, aanu bal u furno sida wax loo saadaaliyo. Horey qaarkood way u saadaalin jireen, qaarkoodna ku cusub yihiin. Waxaan rabnaa bal in training aan refreshment ah oo la yidhaahdo in-house training, kuwa aanu gudaha hay'adda gudaheeda aan ku tababarayno oon u diyaarinayno in hadhow toole bal insha Allahu tacaala koorsay dibadda ah ay u baxaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka Hay'adda Duulista iyo Madaarada Somaliland, Sharmaake Ismaaciil, oo la dardaarmay ardayda oo u sheegay in ay ka faa'iidaystaan macalinka iyo casharaantu bixinayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tababarkan waxaa ka qaybgelaya shaqaalweynaha Hay'adda Duulista Madaarada oo ka kala socda gobolada dalka oo dhan. Waxaa loo diyaarinaya markaa waan u fahmay tababarkan in loo diyaarinaya in goboladii wadanka mar haddii marba mid soo kordhayo airportkiisii, in la helo shaqaale ku filan saadaashii hawada oo ka howlgeli kara madaaradii gobolada dalka. Saadaasha hawadu waa tiir ka mida tiirarka hay'adda duulistii madaaradu ay ku shaqeeyaan ama madaarada caalamiga ku shaqeeyaan ama duulimaadyadu ay ku shaqeeyaan. Waxaa loo galay tababarkan imtixaan, dad baa hadhay, dad baa soo baxay. Waxaan rajaynaynaa in hadhow marka ay dhammaystaan tababarka shaqaaluhuna imtixaan la qaadi doono oo la eegi doono bal intee leg bay weelayntiinu gaadhsiisan tahay, intee leg baad weelaysan tababarkii uu macalinku idin siiyey. Muhiimad weyn buu u leeyahay aviationka iyo duulimaadyada tababarkan. Waxaa tihiin dhakhaatiirtii hawada. Marka hal qalad oo ka dhaca qaybta metrology wuxuu sababayaa dhibaato dad iyo dunyaba. Marka waa sababta loo adkaynayo in aad imtixaan kusoo gashaan tababarka, hadhowna imtixaan laydinka qaado oo la eego cidda u qalanta shaqadan inay qabato. Aad baad mahadsantihiin, waan isoo dhawaynaynaa. Waxaan rajeynaa in tababaradu socon doonaan oo qaybtiina maaha, qaybaha kale ee iyaguna madaarkuna ay qaadan doonaan tababaro lamida kuwan iyo qaarka caalamisanba, insha Allah.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.